Alla naxariis jannaha ka waraabiye, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti, magaalada Jabuuti ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya, marxuumad Khadiija Maxamed Diiriye. Waxaa maanta dalka Jabuuti ku geeriyootay, Allah u naxariistay, wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, kadib xanuun asiibay, iyadoo ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ka qaybgelayay madasha aragti wadaagga ee lagu qabanayay dalkaasi Jabuuti. Haddii aynu taarikh nololeedkeeda wax ka eegno, waayihii ay soo martay, Allaha u naxariistee Khadiija Maxamed Diiriye, waxay 2dii Abril 1964kii ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo barashada Qur-aankana halkaasi ka bilowday. Hayaankeeda waxbarasho waxay 1972kii ilaa 1979kii ay dhigatay dugsiga hoose iyo ka dhexe ay ku baratay dugsiga Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar, waxayna dugsiga sare ilaa heer jaamaceed ku qaadatay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Xirfadaheedii kala duwanaa iyo shaqay soo martay: 1981kii ilaa 1982kii bari dugsi dhexe oo ahaa dugsigii dhexe Xasan Dhegey ee Burey ee Jowhar, Soomaaliya. 1982kii ilaa 1983kii xoghaynta iyo maamulka xisaabaadka ee dugsiga sare ee beeraha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 1983kii ilaa 1984kii maamulka xarunta xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayay ahayd, gaar ahaan magaaladii Buurane ayay markaasi ka shaqaynaysay. 1984kii ilaa 1990kii mashruucii fidinta beeraha. 1990kii ilaa 2000 ganacsato iyo gurijoog ayay ahayd oo howlaheeda gaarka ayay wadatay. Doorka siyaasadda ay ku lahayd iyo xilligay siyaasadda soo gashay, iyadoo gabadh aada u firfircoona, waxa ay, Allaha u naxariistee, ay lahayd khibrad 23 sano ah, iyadoo soo qabatay xilalka kale ahaa: 2000 ilaa 2004tii xildhibaan dowladdii Carta lagu soo dhisay ee kumeelgaadhka ahayd ee xilligaasi uu hogaaminayey Cabdiqaasim Salaad Xasan, dhinaca baarlamankana uu markaasi guddoomiyaha ka ahaa Cabdili Salaad Dirow. 2004tii ilaa 2009kiina waxay ka mid ahayd xildhibaanadii laga soo doortay ee ka soo baxay dowladdii dalka Kenya lagu soo dhisay ee Imbegati ee la odhan jiray TFG, iyada oo dowladdaana uu hogaaminayey Cabdilaahi Yuusuf Axmed, alla naxariis janah ka waraabiye, guddoomiyihii horreeye baarlamankana uu noqday Sheekh Shariif Sheekh Xasan. 2004tii wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ayay noqotay, ee halkaasi markaasi uu soo dhisay madaxweyne, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed. 2005tii ilaa 2006dii waxay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka. 2006dii ilaa 2007 waxay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. 2008 ilaa 2009kii waxay wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee xilligaasi. 2008 ilaa 2009kii sihayaha waxay ahayd wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo biicada ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. 2009kii ilaa 2010kii xildhibaan baarlamankii lagu biiriyey Jabuuti ee cusbaa ayay markaasi xubin ka noqotay, waa markii xukuumadda lasoo dhisayey uu hogaaminayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2010kii ilaa 2011kii waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. 2011kii waxay ahayd haddana wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta ee xukuumaddii kumeel gaarka ahayd. 2011kii ilaa 2012kii guddoomiyaha guddiga cilmi baadhista tiknolojiyadda boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka ee markaasi kumeel gaarka ahaa. 2012kii xildhibaan golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2013kii guddoomiyaha guddiga xuquuqal insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayay ahayd. 2014kii wasiirka haweenkii horumarinta xuquuqal insaanka ee dowladda federaalka ayay noqotay. 2017kiina xildhibaan golaha shacabka ayay ka mid ahayd xubnihii baarlamanka dowladda federaalka. 2020kii ilaa 2022kii wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay ahayd. 2022kii xildhibaan golaha shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. 2022ka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuq aadamaha oo iminkana ay wasiir ka ahayd. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Khadiija Maxamed Diiriye waxay ahayd shakhsi aada u wanaagsan oo dadka ku dhex jirta, cibaado badan, islamarkaana isku wada shacabka. Ilaahay baan uga baryayaa naxariis janna inuu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii asxaabta ay ka tagtayna samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Annagu Muqdisho ayaanu ku kulannay laba jeerna, waraysi ayaan Muqdisho kaga qaaday. Mar aan ka qaaday sanadkii 2000 markay Carta ka timi oo ay deganayd hotelka ah, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xilligaa kale ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo maxay ahayday, Allah u naxariistee, Cali Khaliif Galaydhna ay Hotel Ramadaan deganaayeen. Isla Hotel Ramadaan ayay waraysigaasi igu siisay, Allah u naxariiste. Marka labaadna waa markay ahayd wasiirka ciyaaraha, dhalinyarada iyo isboortiga oo markaasi ay magaalada Muqdisho aan iyana kula kulmay, waraysi dheerna aan ka soo qaaday. Soo dhoweynta iyo weliba sida dadka ay ugu xidhnayd, gaar ahaan qeybta artiska, fanka iyo fanaaniinta iyo qolooyinka ciyaartooyga iyo saxaafadda, aad iyo aad bay wehel ugu ahayd oo ay wax u tari jirtay. Marka laga yimaado faamiligeeda iyo dad kale ay wax tari jirtay, dhammaan bulshadana way ku xidhnayd. Siyaasiyad aad iyo aad u firfircoon oo cidda ay markaa wadatana ku adag in ay mar walba soo saarto ayay ahayd. Waxaan xusuustaa doorashadii 2012-kii, iyada oo markaasi xanuunsanaysa, doorashadii Xasan Sheikh uu kusoo baxay u horreysay ee Afisyooni lagu qabtay, Iskuol Boolisiya lagu qabtay, in iyadoo gaari lagu sido markaasi ay timi oo qofkii ay doonaysay ay ka joogi kari waday maadaamay xanuunsanaysay inay codkeeda siiso. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo, daaraha jannadana mid ka mida ha geliyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.